Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Soomaaliye. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sharaxo qabiilka Hawiye la yidhaahdo ma magac iyo nasab miya mise waa mabda? Ereygan wuxuu ku jiray xalay hadalladii aan ku hadlay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idiin qeexo, idiin caddeeyo. Hawiye waa magac, waa nasab qabiilooyinka Soomaalida qabiil ka mida uu leeyahay, laakiin mabda maaha. Waxaan isbabardhig idinkugu sameynayaa niman Hawiye ah ood wada taqaanaan oo siyaasiyiin ah oo afar iyo afara ayaan isbarbardhig ku sameynayaa. Afar nin waxay qabaan in lagu noqdo 91-dii, macnaha civil warkii, xarbu ahligii in lagu noqdo, dadka jilib jilib isku laayo, 30 sano dambe dagaal in la galo, la kala qaxo, la kala cararo, dhimashada iyo dhaawaca iyo fakriga iyo jirada iyo cudurku inuu bato. Afarna waxay qabaan inaan 91 lagu noqon, inaan mataqaanaa waxaan khayr iyo horumar ahayn laga shaqayn, in wixii khayra laga shaqeeyo, wixii shar iyo dhibna laga fogaado ayay qabaan. Sideeduba waa Hawiye, ogow hadda. Afarta nin oo khayr in laga shaqeeyo, 91 aan dib loogu noqonin, waddankuna uu la tartamo Sacuudiga iyo Finland oo kale say nabadgelyada ka yihiin. Sida adduunyada marka laga hadlayo la sheego, waxaa la yidhahdaa adduunyadan hadda Sacuudiga iyo Finland baa ugu nabadgelyo badan. Finland waa waddan macnaha Yurub ah, Ruushkana xuduud la leh, waa North Yurubna weeye, oo Northka Yurub ama waqooyiga Yurub weeye. Sacuudigana waaba taqaanaanba oo Soomaaliya iyo Yeman buu u dhow yahay. Nimankaa marka qaba inaan 91 lagu noqon oo waddanku hore u socdo, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dadkii oo heshiiye iyo gogol la fidiye iyo iyadoo la iscafiyo, dadkaas afarta oo fikirkaa qaba oo Hawiyaha oo siyaasiyiinta oo caanka ah, waxaa kow ka ah Cabdi Nuure Siyaad. Cabdi Nuure Siyaad dadka Xamar jooga aad bay u yaqaanaan. Ninka labaad waa Cumar Finish, waa duqa magaalada hadda Xamar, dadkuna aad bay u yaqaanaan. Ninka saddexaad waa brofesorkii baramisarka soo maray, Cali Maxamed Geedi. Ninka afraadna waa ninka la yihahdo Cabdi Qeybdiid, ninkii Galmudug madaxweynaha ka noqday, jananka ahaa, booliska ahaa. Afartaa nin waxay qabaan inaan dib loogu noqon 91, in la heshiiyo, in laysku soo noqdo, in waddanku horey u socdo oo Sacuudiga iyo Finland uu la noqdo, waddanku nabadgelyo u noqdo ayay qabaan. Afarta nin oo ka soo horjeeda oo raba in lagu noqdo 91-dii, qabiil qabiil loo diriro, meydka iyo dhaawac iyo dhimashada la kala gurto, faragelin mataqaan United Nationkii reer galbeed yimaadaan, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii mar madaxweyne soo maray. Nin la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed, asna mar buu madaxweyne soo maray. Nin la yidhahdo Cali Mahdi waa hogaamiye kooxeed dhinaca nooradka oo Kaaraan ayuu hogaamiye kooxeed ka ahaa. Ninka kale waa nin janan ahoo la yidhaahdo Maxamed Nuur Galaal baa la yidhaahdaa. Waa wuxuu ka mid ahaa asagiiyo ninkii la yihahdo Cali Mahdi Maxamed, waxay ka mid ahaayeen niman la yidhaahdo Manifesto. Waa raggii Xamar dagaal ka riday, USC bayna ahaayeen labaduba. Marka waxay qabaan Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxay qabaan 91-dii inta lagu noqdo laysdhammeeyo wixii dhacay 91-dii ilaa 2000 oo kale inay dhacaan 30 sano ayay rabaan nimankaas. Saasay ku faraxsan yihiin ayaga, saasay ugu badisaa. Haddaba marka taasaa waxay kuu caddaynaysaa hawiyaduhu, qabiilka Hawiye la yidhaahdo ama hawiyenimadu inaysan mabda ahayn ee ay tahay nasab lagu abtirsado. Sababtoo haddii hawiyenimadu ay mabda tahay, afartaa nin oo siyaasiyiinta oo 91-dii in lagu noqdo aan aaminsanayn ee dadku inuu heshiiyo, waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo halkaas loo dareero, nimanka aaminsan oo Cabdi Nuure Siyaad uu kow ka yahay, duqa magaalada Cumar Finish laba ka yahay, Brofesor Cali Maxamed Geedi saddex uu ka yahay, Cabdi Qeybdiid afar ka yahay, waa niman Hawiya, mana aaminsana in lagu noqdo 91-dii. Waxay qabaan in nabadgelyada Soomaaliya ay Sacuudiga iyo Finland kasii fiicnaato, in dadku shaqo iyo waxbarasho iyo horumar iyo caafimaad iyo heshiis iyo ganacsi iyo wixii hore la kala tabanayey in layska ilaawo oo la iscafiyo ayay qabaan oo la heshiiyo. Saasaad marka waxaad ku garanaysaa inaan Hawiye oo mabda ah inuusan jirin, waxa la dhaho mabda'aas Hawiye qaba waxa la dhaho inuusan jirin. Ee waxaa jira hawiyenimadu waa nasab iyo magac lagu abtirsado iyo dhalasho, laakiin fikir maaha, fikir siyaasadeedna maaha, fikir diinna maaha, mabda'na maaha. Oo ama dhankan waxay soo raaci lahaayeen, sideeduba isku dhan bay geli lahaayeen, oo dhankan horumarka iyo nabadgelyada iyo barwaaqa sooranka iyo waxay geli lahaayeen ay Cabdi Nuure Siyaad iyo Cumar Finish iyo Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo Cabdi Qeybdiid ay qabaan bay soo geli lahaayeen afartan kale. Ama afartan baa tegi lahayd oo waxay ku biiri lahayd afartan ku haya 91-ka lagu noqdo, dadku qabiil qabiil ha loo diriro, ha lays dhameeyo, ha lagu kala qaxo, Amerikaanka iyo United Nationkiina ha soo noqdeen, waddankana 30 sano ha ku jira gumaysi. Xagga sideeduba xagga isku raaci lahaayeen. Halkaasaad waxaa garanaysaa marka inaan xaggana la isku raacin, xaggana la isku raacine, inuu fikri qofba fikirkiisa inuu meel la aadayo wey. Oo marka inaysan jirin ama Hawiye dheh ama qabiil kaloo Soomaaliya dheh waxa la yidhaahdo reer hebel baa hal mabda' qaba ama reer hebel baa hal wax isku raacsan, saan xalayba idiin sharaxay inaysan jirin. Xalay waa idiin dulmaray, laakiin caawaan idiin kala dhigdhigay oo si fiican idinkugu qeexay. Haddaba marka nimankan nin walba laftu Hawiye kaya a idiin sheega. Marka ragga qaba inaan 91 dib loogu noqon ee waddanku nabadgelyo iyo dib u heshiisiin iyo horumar iyo nabadgelyo iyo iscafis iyo barwaaqa u gaaro oo Sacuudiga iyo Finland uu nabadgelyada kala mid noqdo, Cabdi Nuure Siyaad waxaa weeye siyaasigaasu waa nin Hawiya, waa nin Habar Gidir ah, waa nin Cayr ah, waa nin Ayaanla Cayr ah. Cumar Finish waa nin Hawiya, waa nin Abgaala, waa nin Wacbuudhana, waa nin Daa'uuda. Cali Maxamed Geedi waa nin Hawiya, waa nin Harte Abgaal ah, waa nin Warsangeli ah. Laakiin Cabdalla iyo Cumar miduu yahay ma aqaan. Sida ana Cumar Finish ba aan u aqoonin, Isaaq Daa'uud iyo Yuusuf Daa'uud miduu aan u garanayn. Labadooda nin halkaasay iiga dhammaataa, waxay kaloo ka siin garan maayo. Cabdi Qeybdiid waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin Sacada, waa nin reer Hilowlaa. Afartaas nin waxay qabaan oo Cabdi Nuur Rashaad ugu horeeya waxay qabaan inaan dib loogu noqon 91, in la heshiiyo, in masaajida la dhisto, in jaamacado la dhisto, in waddooyin la dhisto, in maxaan ku rahdaa isbitaallo la dhisto, in waddanka nabadgelyadiisu ay gaarto heerka Sacuudiga iyo Finland nabadgelyo ka joogaan.
Waa nimankaas afarta oo Hawiye oo nin walba aan idiin sheegay nasabkiisa iyo jilibkiisa hoose idiin raaciye wey. Afarta nin oo qabta in dagaalkii 91-dii lagu noqdo oo la baaba'o, qabiilba qabiil cuno, gaajo iyo fakri iyo 92-dii abaartii dhacday oo aayad qur-aan ah Ilaahay wuxuu ku leeyahay ku jirtaa suuraddan la yidhaahdo, waxay ku jirtaa suuraddan la naxli, suuratu Naxli waxaa ku jira aayad Ilaahay uu leeyahay markay magaalada iyo qaryada iyo mataqaan degmadu aan barwaaqo ka badiyo oy kibraan ayaan baas iyo balaayo ku qabtaa. Baas iyo balaayadiiba Ilahay wuxuu ku qabtay Soomaaliya 92-dii. Abaartii 92-dii inay soo noqotay rabaan, in laislaayee rabaan, in dhaawac iyo midka la kala gurtay rabaan, kadibna inay yimaadaan Maraykankii iyo United Nationki iyo nimankii ahaa Yurubiyaanka iyo Afrikaanka inay yimaadaan, waddankuna 30 sano gumaysiga uu dib u galay rabaan, oo markaa 60 sano oo colaad ah oo civil war ah oo xarbu ahli ah oo meyd iyo dhaawac iyo dhimasho ah oo maxaanku idhaahdaa fakri ah oo maxaanku idhaahdaa qaxooti ah oo maxaanku idhahdaa waddo la'aan ah oo biyo la'aan ah oo raashin la'aan ah oo daawo la'aan ah oo waddo la'aan ah oo isbitaal la'aan ah in la galay rabaan. Ninka koowaad waa ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiya, waa nin Abgaala, waa nin Wacaysla, waa nin Cali Gaafa. Wacaysle Cali Gaaf laf yaro ayuu ka siiyahay, laf la yirahdo ayuu ka siiyahay Cali Gaaf. Shariif Sheekh Axmed waa nin Hawiya, waa nin Abgaalah, waa nin Harti Abgaalah, waa in maxaan ku rahdaa ah sul Harti weeye. Sul Hartina wuxuu ka sii yahay nimanka la yihahdo Agoon Yar, Agoon Yarna wuxuu ka sii yahay garan maayo. Maxaa kuu soo haray? Cali Mahdi waa Abgaal, waa Harti Abgaal, asna waa sul Harti, waa Agoon Yar oo Shariif Sheekh Axmed bay isku jifa yihiin, laakiin inay sii kala leexanayaan iyo inay isku hal jifa isku raacayaan baana garanay. Ninka ugu dambeeya waa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waa nin Hawiya, waa nin Habargiira, waa nin Cayra, waa nin Ayaanla Cayra wey. Afartaas nin oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, Maxamed Nuur Galaal, waxay aaminsan yihiin in 91-dii lagu noqdo. Ayaga fikirkoodu waa saas. Haddaa marka qofku fikirkiisa isagaa iska leh, laakiin nasabka iyo fikirku waa laba wax oo shuqul isku lahayn wey. Nasabka waa abtirsiyo qofka lagu garto aabbihiis iyo awowgiis iyo meeshuu ka soo jeedo, macnaha nasab ahaan, qoys ahaan iyo qabiil ahaan. Mabdu'una waxaa weeye waa wax qofku uu rumaysan yahay oo noqon kara khayr, wax qofku rumaysan yahay oo noqon kara shar, wax qofku rumaysan yahay oo noqon kara diin, wax qofku rumaysan yahay oo noqon kara mabda' siyaasadeed iyo wixii la mid ah. Haddaba markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegahayaa, odayaasha inta habeen walba mikrafoon qaata oo kaamara ishordhiga la soo fadhiista, annaga Hawiyaana la yidhaahdaa, mabda'aasaan qabnaa, mabda'aasaan isku raacsannahay, wax ka jiraa ma jiraan. Waa been dadka in lagu kiciyo la rabo wey. Waa beenta aan kaga sheekeeyey oo 90-kii dhammaadkeedii markaan kabaha ka baalashanayay Shaleema Xamar aan fadhiyey, warduufan salaamu calaykum, haddana ku dambeysay warduufan macayr baa tahay iyo warduufan ma Abgaal baa tahay, iyo markii ugu dambeysana walaalow aniga hay kufsan gabadha reer Xamarka ay igu tiri safaaradda mataqaanaa Talyaaniga markaan safiirka soo saarayay January 91-dii. Waxaa weeye marka sidii oo kale ayaa waxaa rabaa in shacabka lagu kiciyo, annaga Hawiyaana la yidhaahdaayo, 91-dii baan mataqaanaya dib dadka ugu celinaynaayo, Waan dulmanahayo, balay iyo baas baa nagu dhacday oo xaqaan lahayn baan weynayoo, cirkaan dhinac ka soo duminaynaayo, dhulkaan dhinac jeexaynaayo, baddaan soo faruuraynaayo. Baddu waa sahlan tahay, cirka iyo badda iyo dhulka hal mar afartiinaan haddaad goyn kartaan gooye. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad badda soo faruuri karto soo faruur, cirka haddaad soo dumin karto soo dumi, dhulka haddaad kala jeexi karta kala jeex, wax alla waxaad balaayo heli karta soo daa. Adiguna Shariif Sheekh Axmedow, badda soo faruur haddaad soo faruuri kartid, cirka soo dumi haddaad soo dumin kartid, dhulkana kala jeex haddaad kala jeexi kartid. Cali Mahdi Maxamedow, badda soo jeex haddaad soo kala jeexi kartid oo biriga kusoo dar, cirka soo dumi haddaad dumin kartid, dhulka kala jeex haddaad kala jeexi kartid. Ninka la yiraahdo muxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal, badda soo jeex haddaad jeexi kartid, cirkana soo dumi haddaad dumin kartid, dhulkana kala jeex haddaad kala jeexi kartid. Cidna asxaan ha u samaynina. Hal qof oo Soomaali ah oo asxaan u samaysaan yuu jirin. Waxaad balaayo haysaan soo daaye, balaayo waxaad heli kartaan soo daaye. Wuxuu yidhi ninkii geel jiraa, wuxuu yidhi mid wadaad xumaha oo cidda baadi jiray oo been u sheegi jiray oo oran jiray haddaan geel badan iyo xoolo badan iyo ari badan lacag badan laysiin cirkaan soo duminaya, baa geel jira maalinkii dambe geeli ka yimid baa helay. Ciddii baa u sheegtay, waxaa dhaheen ninkan geel iyo lo iyo ari haddaan la siin cirkuu soo duminaya. Wuxuu ku yidhi shil lagu siin maayo, cirka soo dumi, xataa waxar lug ka jaban lagu siin maayo. Ma cir buu soo dumin karaa? Waa ka dhaqaajiyey. Awalna geel iyo lo buu iska iyo ari reebaadiya wuxuu ku oran jiray, been ugu sheegi jiray, cirkaan soo duminaya haddaan geel iyo lo iyo ari badan laysiin. Hadda waa sheekadii ree geel jiraa ninka ahaaye, cirka soo dumiya, waxaad balaayo haysaana xabadna ha reebinna, keena Xamar keena, waxaad balaayo heli kartaan Xamar keena. Ama jinni u yeerta oo isticmaala, ama bini aadan u yeero isticmaala, ama muslim u yeerta, ama gaalo u yeerta, ama ciddaad rabtaan u yeerta. Waxaan idiin sheegin sidaas ay u qabaan Cabdi Nuure Siyaad, Cumar Finish, Cali Maxamed Geedi, Cabdi Qeybdiid, ay u qabaan Soomaaliya inay hore u socoto oon 91-dii aan dib loogu noqon, ayaa Soomaalidu 100% inaan dib loo noqonin ay aaminsan yihiin. Marka afartiinna iyo wixii idinku raacsan bay arrintaa gaar idinku tahay. 91-na loo noqon maayo, Ilaahayna naguma celiyo. Marka haddaad marka sun cabbi lahaydeen iyo haddaad xarig qoorta gashan lahaydeen iyo haddaad laamiga baabuur enataraya oo isjiida oo ismaraya isku dhigi lahaydeen iyo haddaad xabad dhafoorka isaga toogan lahaydeen, cid 91 ku noqonaysa iyo cid hadda abitaad u haysa iyo cid rabta iyo cid u sacabinaysaa ma jirto. Qof walba indhihiisu kusoo arkay meydkii iyo dhaawacii iyo gaajadii iyo colaadii iyo fakhrigii iyo gumaysigii iyo Black Hawk Downtii iyo badihii iyo tahriibkii iyo abaartii 92-dii, qof walba waa soo arkay. Marka waxaan idiin sheegin aakhiradiinna iyo qabrigiinna iyo adduunkiinna haseegina. Intaa waaga islaamnimo wey. Haddii caqli inta ugu yar aad leedihiin oo qof insaan Ilaahay uu siiyo, godkiinna aakharo iyo xisaabtiinna qiyaamaha iyo magaciinna iyo sharaftiinna adduunka ha jeexjeexinina. Barnaamijka hadda ku hadlaysaana cid yeelaysa iyo cid rabta iyo cid abitaad u haysa iyo qof hadda inuu dhinto iyo inuu qof dhaawacmo iyo inuu qaxo iyo inuu mataqaana Black Hawk Down ay timaado iyo in abaartii 92-da ay timaado iyo in badda lagu tahriibo iyo in xoryihii qaxootiga oo Kenyaatiga Etoobiya la galo iyo Yaman, cid doonaysa ma laha. Waagii horena 90-kii waxaa laydinkaga yeelay iyo 91-dii dadku balaayid iyo hoog iyo halaagga ma aqoonin ilaa iyo mataqaan 60-ka nabadgelyo iyo barwaaqo lagu soo jiray. Dadku marka dhimashada iyo dhaawaca iyo hoog iyo halaagga iyo abaarta iyo gaajada iyo colaadda iyo fakriga iyo qaxa iyo badda mataqa lagu dhammaado iyo qaxooti xero la galo iyo mataqaan Black Hawk Down, Black Hawk Down iyo General Hawk, muxuu ahaa General Hawk miyuu ahaa, Maysan aqoon Soomaalidu, laakiin hadda Soomaalidu way arag wey. Cid mataqaan ku ritikacsan karta iyo cid been u sheegi karta iyo cid mataqaanaa jaranjaro ku dul fuuli karta iyo cid buundo ku dul fuuli kartaa midna ma jirto. Marka sharaf darrana waxaa idinkugu filan taariikhdiina 2001da caawa 2021da ilaa iyo intaad siyaasadda Soomaaliya soo gasheen, intaad taariikh leedihiin oo taariikh madow ah ayaa idinkugu filan ceeb. Inaad dhuumataan ayaa markaa idinku habboon, inaad public timaadaan oo microphone qaadataan oo dad hadda dagaalkii 91 lagu noqonayo aad dhahdaan. Inta idiin hartay maba anugu maba iima muuqataba hadda inay wax sharafa idiin hartay, laakiin xoogaa yarba hadday jirto, jab yarna Allah ka dhige, hadday idiin hartay intiibaad hadda baabi'inaysaan. Weligiinna maadina guulaysan oo cirbad dun idiima gelin. Adiga Xasan Sheikh aan cirbad weligaa dun kuu gelin, oo haddee cirbad dun u gelintu, anugu waxaan u aqaano qofku inuu guulaysto oo hadduu siyaasi yahana siyaasaddiisu siyaasad sharaf iyo magac reebta, oo markuu dhinto dadku yidhahda ninkaas waaguu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa sharaftaas iyo magacaas iyo waxaas qiimale buu sameeyey oo lagu xasuustaa. Adiga Xasan Sheekh Maxamuuda hal xaboo taariikh oo aad leedahay oo wanaagsan oo positive oo lagu xasuusto ma lihid. Inaad un ka mid tahay taariikhda kugu weyn ood leedahay waxaa weye inaad kan umid tahay 4 sano dad xilka Soomaaliya magaca madaxweynaha la yidhaahdo soo qabta, inaad intaas unbaa taariikh leedahay. Ayadana waxaa kuu daba yaalla intii aad ceebo samaysay oo tiifiyada ku jirta, oo Gabra inuu waraqaha kuu qori jiray ugu weyn tahay, wuxuu kuu qoro oo kuu yeeriy aad samayn jirtay. Waxaa ku xigtay janamadii iyo askartii dablayaasha intii udhexaysa inaad ku tiri $100 ka badan idiima hayo. Ee ninkii guriga habartii aadayana iska aada, ninkii kaloo jooga iska joogo. Waxaa kaloo taariikhdaada ka mid a inaad gaalo u rukuucday oo bakti ah, ayadoo labada jubbo, Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe iyo Gedo, diyaarada ay ku duqaynayaan oo meydkii Soomaalida iyo geel iyo loodii aragii ay safan yihiin, intaad ayada ka gudubtay inaad Kenyaatiga u rukuucday baa ka mid ah taariikhdaada. Gabdho Soomaaliyeed oo fara badan Sacuud inaad ka gadatay ayaa taariikhdaada ka mid ah. Intuba taariikh madow weeye. Cid ku dooranaysa iyo cid madaxweyne kaa dhiganaysa iyo cid caawa agtaada sumcad ay u taallo oo dhahaysa ninkaa sumcad ba agtanada u haynaa ma jirto. Marka iska dhuumo, inaad dhuumato baa taasaa kuu khayroone. Shariifkuna waa ninka carruurta inta bay dhabageeyey markii la dhameeyey suu ahayey shiikh baan awliyana waan haadaa waan duulaa, cumaamad iyo koofiiq u qabay. Markii dambe xagga kale ka wareegay oo gaalada mataqaan la heshiiyey, kadibna ay dhaheen kursi baan ku siinay madaxweyne oo u qaba Jannaatu Firdowsa, Ilaahay inuu qaybta u sarreeyo ugu bishaareeyey. Marka kaasuna waxba kuma taariikh dhama aduu kula mid yahay. Cali Mahdina waa ninkii Caydiid ka gudbi waayey iyo qadkii cagaarnaa oo taariikhdiisa halkaa ku dhammaatay. Saacaddanba wuxuu ku hayaa marka qori cad baa guriga ii yaalla iyo 91 baa lagu noqonahayaa iyo maxaan kuu rahdaa anigu suntii laga soo qaaday Ukraine kuma aasin mataqaan Cadaliya meelaha Abgaalku degaan kuma aasin intaan lacag ka qaatay qoladii dalaaliintaada oo Talyaaniga ahaa iyo Soomaalida isku dhex jirtay. Waxaa weeye kaasna kuma taariikh dhaama adiga Xasan Sheekh. Maxamed Nuur Galaal waa ninkii hadda la tartamay Brofesor Hobyo, wuxuu kula tartamay hogaamiyaha Habargidir nin la yidhahdo Brofesor Shirwac, waa laga helay. Dagaalkii 7 7 markii laga soo noqda Maxamed Saabarabuul buu ka dhigay markuu ka yaabay qaabku u dhaqmahayo iyo wuxuu ku hadlahayo iyo wuxuu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay waxaa ka mid ah Hawiyuhu inuu yahay 38% Soomaaliya inta gudaha ku jirta. Maxamed Nuur Galaal wuxuu rumaysan yahay waxaa ka mid ah Isaaqu waa reer Sheekh Isxaaq, hadda Dir maahan ogow, hadda Samaalo maaha, waa Dir keliya.
Dir maahan xataa, waa reer Sax keliya oo laf Dir ka mida ah, inay 25% ka yimi, 25% inay ka mid yihiin Soomaalida gudaha degta. Macnaha inta Etoobiya Kenya haysata maahan, inta kaloo xorta. Wuxuu rumaysan yahay Daaroodka kililka shanaad iyo NFD degan maahane, Daaroodka gudaha ku jira Soomaaliya inta xorta inay boqolkiiba Soomaaliya 18 ka yihiin. Waa warkuu xalay ku hadlay oo dhegeystay weye ninka la yihahdo Maxamed Nuur Galaal. Nin sida maxaan ku rahdaa odagaan ogaadeenoo jaajuuska mataqaana Faransiiska oo le Professor Gandi iyo sidaan anigana Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed hadda London ka hadlaya Soomaalida u kala naqaana ama buug ugu qoray Soomaalida qabiilooyinka si u kala baxaana iyo meelahay degaanna ma aha. Waanu iska askari janan ahaa. Waxaa sheekooyinkaas fadhi kudirarku ka maqlay qolo iskaga sheekaysanaysa, waqti ku dhammaynaysa. Hawiyuhu waa 38, Isaaquna waa 25, Daaroodkuna waa 18. Hadalkii ugu dambeeye xaal aan ka maqlay kaasoo hadalkii ugu horreeyay aan ka maqlay wuxuu ahaa joornaal Talyaaniga. Anugu af Talyaani ma aqaan, kumana hadle. Nin joornaal Talyaani akhriyey ayaa 92-dii wuxuu igu yidhi, Cabdirashiid, weriye Talyaaniga wuxuu wareystay Xamar ku wareystay Maxamed Nuur Galaal janankii. Marka waxaa la weydiiyey, Daaroodkii aad qabateen oo Xamar ku qabateen adinka USC ah, maadaama adigu aada USC da ninkii dagaalgelinaya tahay, maxaad u layseen oo u sii deyn weydeen? Maxamed Nuur Galaal wuxuu ku jawaabay, dowladaha sida hadda Etoobiya soo markaan dagaalamayna oo kale, maxaabiista in la kala qabto sharcigii Jineefo lagu saxiixay waa ka mid, laakiin annaga Soomaalida qabiilkanaga waxaa noo xer ah haddii la dagaalamo oo laysqabto inaan laysbixina, laysqawraco, saasaa noo xeer ah. Marka xeer Soomaaligaa saas dhigahay. Waa ninka saa ku jawaabay wey. Macnaha Maxamed Nuur Galaal marka magaciisa iyo da'diisa waxaad garab dhigtaa suu u hadlo, oo qofka insaanka waxaa lagu cabiraa suu u hadlo. Macnaha wuxuu ku hadlo ayaa qiimihiisu intaasa, culayska iyo mugga iyo tayada qofka waxaa lagu qiimeeya hadalkiisa iyo ficilkiisa. Marka ficilka Maxamed Nuur Galaalna waa ninkii hogaaminaya dagaalkii Xamar 91-dii oo USC da hogaaminaya, dagaal gelinayay. Waa ninka 91-diina joornaalka Talyan markuu wareysa waxaa ku jawaabay. Waa ninka xaalna ku hadlahayey Hawiyuhu waa 38, Isaaquna waa 25, Daaroodkuna waa 18. Waxaan kaloo ka dhegeysa isagoo Hargeysa jooga oo weriye wareysanahaya. Anaa dhegahayga waxaan ku dhegeysa isagoo dhahaya, janamada Soomaaliyan anaa ugu aqoon badan aniga Maxamed Nuur Galaala. Waagaan Ruushka joognana saraakiisha Daaroodku alkulistayaal bay ahaayeen. Intaa markaa isku darto waxaa kuu soo baxaysa Maxamed Nuur Galaal macnaha caqligiisu intuu dhan yahay, akhlaaqdiisu intay dhan tahay, waayo aragnimadiisu intay dhan tahay, miisaanka iyo culayska qofnimadiisu intay dhan tahay, diintiisa Islaamka aqoonta u leeyahay intay dhan tahay, xadaarnimada iyo ilbaxnimada bini aadamka intuu ka joogo. Waa nin marka intaba ka aradan. Diin buu ka aradan yahay Galaal, caqli buu ka aradan yahay oo nin caqli badan maahan, nin codkara maahan, nin xataa reer magaalo ilbaxa oo qiimeeya waktiga iyo xaaladda iyo dadka iyo hadalka meelahay gaarayaan iyo sida ay mataqaan saameyn bulshada ugu yeelanayaan, nin xataa garan kara oo xadaari oo ilbaxa maaha. Waa dadka marka hadalku marka ay ku soo dhacaan carabka ka banaysta wey. Waxaana kugu intaan kuu sheegay hadda inuu yahay kuwa caddaynaysa, weligiis cirbadun uma gelin, weligiis iyo alihiis. Raggay isku da'da ahaayeen ama isku darajada ahaayeen waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Satar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Gabayraa ka mid ahaa, Xuseen Kulmiyaa ka mid ahaa, Maxamuud Geeli Yuusuf baa ka mid ahaa. Rag badan haddii rabaanba xoogaa ha ka weynaadeen dhowr sano, ama asagu dhowr sano ha ka weynaado, amase ha isku da ha ahaadeene, raggaasu qaarna sharaf iyo qiimo iyo ceeb la-aan ayay siyaasadda Soomaaliya ku soo baxeen, kagana tageen oo kaga baxeen. Qaarna sharaf bay ku dhinteen, magacooduna weligood waa sii jirhayaa oo Soomaalidu way xusaysaa, waa aqoonsanaysaa. Isaga meel alla meeshuu tago waa ku guul daraystaa.
Sababtoo calaamadihii lagu guulaysan lahaa oo cirbadun uu galeed ma lahan. Diin buusan aqoon u lahayn, akhlaaq buusan ahayn, ilbax buusan ahayn, caqli iyo mataqaanaa genius oo qofku cabqari yahay buusan ahayn, codkar buusan ahayn, meel walba waa ka aradan yahay. Geel jiro reemiyi ah oo weliba geeli kusoo gaaray 40 sano, 50 sano suu ag fadhiyey, intaasuu fikirkiisi iyo mataqaana caqligiisu meelaha kuwaasuu ku caqli yahay. Wuxuu ku caqli yahay oo ku fikir yahay reer baadiye 50 sano, 40 sano geel jiro ahaa oo meel hawda libaax iyo geel la joogi jiray ayuu ku damiir iyo ku fikir iyo ku caqli iyo ku hadal iyo ku mataqaanaa fikir iyo ku caqiido iyo ku mabda yahay Maxamed Nuur Galaal. Waana criminal wey. Isaga iyo Cali Mahdiba waa laba criminal. 1 milyan bar Soomaaliya hay laayeen, markaasay weli saacaddan sii hadlayaanoo 91 baa lagu noqonaya ay ku hayaan. Waxaa weeye marka afartuba labadaanuna Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif siyaasad iyo background horoo siyaasadna ma lahayn. Midna macalin dugsi qur-aan buu ahaa, midna meelahan buu iskuulle iyo mataqaanaa xoogaa ka xarxariiqdayo meeluhu mataqaan NGO wuxun buu haysan jiray, meelaha gobolladu tegi jiray oo kusoo wareegi jiray Soomaaliya. Markii dambena jaamacad yar mataqaana macalin part-time imaqaan wuxuu ka ahaa. Taariikhdoodu waa intaas. Mid walba 40 sano uu joogana gabraa warqadda u qorhayo, wixii gabra u qoro oo u yeeriya bay qori jireen. Waxaan sharaf darra ahayna kama qaadin. Midna baddii buu gatay oo 15 milyan oo mataqaana dollar Norway ka siista shirkad Norwegiana, waa Shariif Sheekh Axmed, asaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle. Marka waxaa weeye waa nimanka saas taariikhdoodu tahay oo taarikhdoodu wada madowdahay afartaba. Mid bad gatay, mid gabdho gatay, bakti u sujuuday, iyo labo 1 milyan bar oo Soomaaliya laayay, una qaba oo ku riyoonaya weli in 91-koodii loo noqonahayo, mabda'ooduna uu qabiil yahay iyo Hawiye. Haddaba marka Hawiyuhu Cali Mahdi Maxamed iyo Maxamed Nuur Galaal iyo Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmedow, Hawiyuhu haddaba marka mabda maahna, waa nasab lagu abtirsado wey. Marka iska dhuunta, inaad iska dhuumataan baa laydiin qaataa inta cumrigiina ka hartay oo saacaddiina Ilaahay isagaa yaqaana idiin imaanayso. Iska dhuuntoo meelahaas ku dhuudhuunta oo laamiyada iyo meelaha dadku idinku arkahayaan, idaacad iskaba daaye, laamiyada iyo mataqaa meelaha dadku idinku arkahayaan soo istaaginina. Anigu saasaa idin dhihi lahaa. Afartan oday oo kale oo Cabdi Nuure Siyaad iyo ninka la yidhaha duqa magaalada Xamar Cumar Finish, Professor Cali Maxamed Geedi iyo Cabdi Qeybdiid, raggaasuna iyo wixii ku fikirana fikirkoodaas ayaa hadda qofkii ama siyaasi ah ama qofkii waayo arag ah oo sida nimankan usoo joogay 91-dii ilaa iyo 2021 wixii soo maray waddanka ama Xamar wixii khasaare iyo ka dhacay, dhimasho iyo dhiig iyo dhaawac iyo kala carar ka dhacay usoo taagnaa, bosishinka laga rabo ama mowqifka laga rabo waa meesha hadda ay taagan yihiin Cabdi Nuure Siyaad iyo ninka la yidhaahdo Cumar Finish, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdi Qeybdiid. Marka adinka Soomaalida ama khaasatan dadka nasabkooda uu Hawiyaha u yahay, waxaad raacdaan oo fikirkooda baasaxa oo saliim ah oo Rabbina raalli ka yahay, khayr iyo barwaaqana ay ku jirtaaye, fikirka Cabdi Nuure Siyaad iyo Cumar Finish iyo Professor Cali Maxamed Geedi iyo Cabdi Qeybdiid iyo in waddanku noqdo waddan nabadgelyaha sida Sacuudiya, Finland. Fikirkaas adinka Hawiyaha gaar ahaan, guud ahaan adinka Soomaali ah qaata. Aniga saasaa iga tala ah. Marka Warkayga caawa waa intaas. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo idinle Soomaaliya aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warkii xalay aan idiin dulmaray ayaan idiin qeexay, caawana idiin caddeeyey. Marka saas Hawiye aan u qeexay, waxaa la mida Daaroodka, waxaa la mida Dirta, waxaa la mida Samaalaha intiisa kale, waxaa la mida nimankan Digliya Mirifle, waxaa la mida reer Xamar Banaadiriga ayaa la mid a. Maxay kala mid yihiin? Qabiilku inuu yahay nasab lagu abtirsado, laakiin inuusan mabda ahayn. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.